Diyaar garooba loo bahay dalkan, diyaar garoow. Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa. Waa inaan diblomaasiyada ku darno diyaar garoow, isdifaac waa inaan ku darno. Arrintaas waa arrin muhima. Sidaasaan qabaa mowqifkeena inaan ka tansul, meeshay doonta hanala gasho, inaan dalkayna difaacano. Etoobiya bad ma rabtaa? Dekadaayan oo dhan waa u dara. Madaxweynaha sheegay sida adduunyadu u dhaqanto, waa nool aan ula dhaqmaynaa, ceeb ma ah, laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto. Siyaasadayna iyo diblomaasiyadna waa inaan sidaas ku adkaysanaa, mowqifkayna adkaysanaa, caalamkuna u aneegsan yahay, ogaanana in wax kasta dhici karaan oon diyaar garo. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin PhD ah, biladda nabaddana waa adduunka ka qaatay. Ogaan la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, wuu ogay. Muuse Rabiile, Muuse ayo hay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixina sidoo kale uu ogay tilaabtuu qaada inaysan sharci ahayn, Soomaalina in raalli ka in caalamkuna uu la yaabayo wuu ogaayey. Marka arrinta sidaas oo lagu dhaqaaqay, arrin si kale loo qaabili kara mahna in mowqifkaas la qaato ma ogiye. Mowqifkaas aan qaadanay waa madaxweynuhu waa ku celcelshay warkaas, wax badan oo ku celcelshay. Shirkii ho aan la tagnay, kankii ka horreeyay on tagnay Ankara, mowqifkaagini aanu istaagnay.
Ankara.
Hawshu waaba fududaaye, ka naqda heshiiskii, ka naqda, intaasoo ahay mowqifka. Haddana isagiyaan sheegay aan qabsanay, sidaasaa lagu soo arrintii dib loogu dhigay. Waa lagu soo kala tegay male, laakiin dibaa loo dhigay. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, waddo kaloo noo furan saaka horta ma jirto oon mowqifkaas inaan ku taagannahay weligayna ah. Haddaan kaas ka leexano, macnadu waxay noqone dhulkayna inaan ogolaano qaar inaan dhiibno oo go-o, dadkaynana qaar go-o. Arrintaasna waa arrin dowladnimadii wax u dhimaysa, wax weyn, wax weyn, wax weyn oo la wada ogyahay. Mowqifkayna siduu u wanaagsan yahay oo mowqifka Etoobiya uu xun yahay, caalamkao dham anaguna ayiday, Itoobiyana waa la aydi waaye, waa lagu aydi waayey. Biyaha ku da-as Etoobiya uu yidhi ayaa dowladaha dirisku cabaan uu yidhi, annagana baddii bay hal dhibic nooga oo diidan yihiin buu yidhi. Marka ujeeddada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aniga Etoobiya ma sheegayo, laakiin Etoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhul iyo bad cusub oo u rabaas Etoobiya maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho cidow ka waaya ma jirto. Cid meeqa dowlo ayaa xiriir ayaa diris lahaa? Shan dowlo: Suudaan, Eritrea, Jabuuti uu deked ku haysto, kuwaasna waa ku haysan jiray. Annaga Kenya haddaba ka faa'iidaysto. Cid u diidan badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dadka kale oo aan land locked ah, mataqaan, oo bad lahayd si uga faa'idaystaan ma rabo. Wuxuu rabaa waa bad iyo dhulow rabaa iyo weliba dad inuu qaato. Anu waxa dul iyo dad waa waxaa ii muuqda dhulkan anagu aan ku magacaabi jirnay ama Ingiriisku intuu xukumi jiray, markuu meesha yimaado inuu kilin ka dhigaa qorshihiisa fog ku jirta. Horta arrintaasuu u socdaa, laakiin ma u hirgela waa su-aasha meeshta. Maxaase nooga aadan annaga? Mowqifkaynu horta waa cadyahay. Midda kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay mowqifkaynu waa oo cad, caalamkuna nagu garab taagan yahay, qaanuun dowliguna na ayidsan yahay, inaan halkaas ku taagnaado taagno. Etoobiya ama hadiido ama ha aqbasho, in horta annaga halkaa ku taagnaado. Ha, laakiin wax kalaa jira. Warkaan annaga arrimahan hadda socda daaweyn bay noo yihiin, wararkaan socsocda danay noo yihiin. Diyaar garooba loo bahay dalkan, diyaar garoow.
Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso oo waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa. Waa inaan diblomaasiyada ku darno diyaar garow isdifaac, waa inaan ku darno. Arrintaas waa arrin muhima. Sidaasaa qaba mowqifkeena inaan ka tansul meeshay doonta hanala gasho, inaan dalkayna difaacano. Etoobiya bad ma rabtaa? Dekadaayan oo dhan waa u dara. Madaxweynaha sheegay sida adduunyadu u dhaqanto, waa nool aan ula dhaqmaynaa, ceeb ma ah, laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto. Siyaasadayna iyo diblomaasiyadna waa inaan sidaas ku adkaysanaa, mowqifkeena adkaysanaa, caalamkuna u anaysan yahay, ogaanana in wax kasta dhici karaan oon diyaar garow.